Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu ku dhow yahay inuu xilka iska casilo, maadaama madaxda sare ee dowladda federaalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay diidan yihiin in tallaabo militari.
Itoobiya waxay dejisay qorshe lagu weeraraya Gedo, Beled Xaawo oo lagu wajahan yahay ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa Doolow. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan xasaasiya lala dhigiisa waddanka Eritrea. Afar arrin oo ay qasab tahay inuu Madaxweyne Xasan kala soo.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa war cusub ka soo saaray damaca Itoobiya ay ku doonaysay inay ku gaarto.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, in la caayo ceebay nugu tahay anaga, sababtaa waddan walba madaxweynaha inay fahansato ee wax dhahda way jecel yihiin oo anaga.
Kebal qodobada warkayaga ugu waaweyn. Guddiga dhaqaalaha qaranka oo daafuray shirka wadatashiga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mushaar ka goosatay qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Mustafa Maxamed.
Qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la
Soomaaliyay qarannimadii mugdiay sii gelaysa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax damboo maanta laisweydiiyaa.
Ayaa waxaa la socday oo hadda qolka wararka nagaga soo biiray Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka ugu horeysa soo dhowow. Marka xiga, bal wararkii ugu dambeeyey ee weerarka ka soo kordhay.
Eritreya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay xiriirka u jiri doonto dowladda federaalka Soomaaliya haddii heshiis saxa ay la gasho dowladda Itoobiya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu ku dhow yahay inuu xilka iska casilo, maadaama madaxda sare ee dowladda federaalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay diidan yihiin in tallaabo militari laga qaado dowladda Itoobiya. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay qabsan doonaan guud ahaanba gobolka Gedo kadib dhacdooyinkii ay Itoobiya halkaasi ka geysatay. Itoobiya ayaa shalayto waxa ay samaysay arrin kale oo bahdil ku ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ciidamo ay ku qabatay dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Doolow oo ay hubka dhigis ku samaysay ay ku wareejisay odayaasha dhaqanka. Hadda waa ciidamadii qaranka waxa ay sidaas yeelayso dowladda Itoobiya. Militariga Soomaaliya ayaa waxay wadaan abaabul xoog leh oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan guud ahaanba gobolka Gedo, kadib markii halkaas ay Itoobiya ka geysatay dhacdooyin guracan. Waxaa u dambeeyey in shalay ay samaysay arrin bahdil ku ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, markii ciidamadii ay ku qabatay dagaalkii Doolow ay ku wareejisay odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo. Itoobiya ayaa ciidamadaasi ku samaysay hubka dhigis, kadibna waxay ku wareejisay odayaasha dhaqanka. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, weliba ciidamadii qaranka ah, in sidaas loo ihaanaysto weliba iyaga oo dalkooda jooga, waxa ay ceeb ku tahay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin waxaa moodaa in madaxdu ay fiirinayaan dana kale iyo arrimo kale, balse aysan u muuqan ceebta iyo fadeexada gaaraysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo shalay doonayay in uu qaado tallaab militari, waxaa ka hor istaagay madaxda dowladda ugu sarreeya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay u sheegeen in uusan qaadi karin wax tallaabo ah oo militari oo aysan ogeyn. Taliyuhu waxa uu ku dhow yahay inuu xilka isaga tago, maadaama uu adkaysan layahay ciidamadii uu isagu xukumayey in sidaas loo bahdilo iyagoo waddankoodii joogo, kuwana laga dhigo kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay, kuwo la qabtay, markii dambena hubka dhigis inta lagu sameeyey lagu wareejiyey odayaasha deegaanka oo qaab qabiilaysan ay Itoobiya odayaasha ugu wareejisay ee askartaas. Haddaba daawada, sidee arrintaas kula tahay? Ee aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Madaxda sare ee dowladdana ku darso, heshiisyo ayayba la gelayaan dowladda Itoobiya, iyagoo soo saaraya waraaqo ay ku leeyihiin Itoobiya waxa ay samaynayso waa wax aad u wanaagsan, Soomaaliyana waa isii joogaysaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mushaar ka goosatay qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Mustafa Maxamed.
Qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in laga goostay mushaarka bishii lasoo dhaafay. Ciidanka laga goostay mushaarka ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, waxaana tiradooda lagu shaaciyey ku dhowaad 100 askari, waxayna ka howlgalaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Askarta mushaarka loo diiday ayaa la tilmaamay in qaarkood ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariire.
Eritreya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay xiriirka u jiri doonto dowladda federaalka Soomaaliya haddii heshiis saxa ay la gasho dowladda Itoobiya, waxayna arrintani ku soo aadaysaa kadib markii heshiis is-afgarada oo keliya dowladda federaalka Soomaaliya Iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo dhowaan ku dhex maray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culeys diblomaasiyadeed, maadaama xaaladda haatan ay u muuqato mid kusii adkaanaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safar deg dega ayuu goor sii horreysa ugu baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inkastoo safarkaas uu ahaa mid qarsoodiya, waxaa laga war helay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka degay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya. Go-aankan ay qaaday dowladda Eritreya ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli heshiis dhinaciisa afgaradka ee marinbadeed ay ku wada heshiiyeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, taasi oo cadaawad soo jireena kala dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wajahaya buuq siyaasadeed oo u badan arrimo diblomaasiyadeed. Xaaladda hadda Soomaaliya way kusii xumaanaysaa haddii heshiiskan si saxa ay ula gaarto dowladda Itoobiya, inkastoo khiyaar ay iska leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciddii doonta ay heshiis la geli karto, ciddii doontana ay iska diidi karto. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa goor sii horreysay wuxuu baraha bulshada warqad lagu baahiyey ku sheegay in uusan jirin heshiis rasmi ah oo ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Haddaba daawade, dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa dan ugu jira? Ma in Eritreya ay la safataa dan ugu jirtaa, mise waxaa dan ugu jira in dowladda Itoobiya ee heshiiska ee la gashay ay ka miro dhaliso? Xaaladda haddii arrinta Itoobiya dowladda Federaalka Soomaaliya heshiiska ay la gashay ay ka miro dhaliso, dowladda maxay culeys ay la kulmi doontaa? Xukuumadda Casmara maxaa soo wajihi karaa? Masar dhinaceeda qeyle ayaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuq siyaasadeed oo dhinacyo badan ayuu wajahayaa. Xaaladiisa siyaasaddana ma fadhido, gaar ahaan arrinta diblomaasiyadda. Xaalkan wuxuu u muuqdaa mid faraha ka sii baxaya. Aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal haddii aad hore noola joogteen. Haddii aad nagu cusubtihiinna, waxaan inaga codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan. Keliya inaan malaayiin qofood gaarno waxaa ka dhiman adiga oo keliya.
Itoobiya waxay dejisay qorshe lagu weeraraya Gado, Beled Xaawo oo lagu wajahan yahay ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa Doolow oo loo qabtay saacado kooban. Maxaanse kala soconnaa saddex arrin oy dowladda Soomaaliya u gudbisay Itoobiya, hase ahaatee Addis Ababa ay ku gacan seertay? Iminkan haddaynu fiirino warar goordhan ka soo gaaray magaalada Doolow ee xaduudbeenaadka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay ku amreen ciidamadii NISA iyo booliska dowladda federaalka Soomaaliya in magaaladaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan. Xubno ku sugan Doolow ayaa inoo sheegay in saacado kooban loo qabtay ciidamada iyo saraakiishooda, iyadoo Itoobiyaankan gaaraya ilaa 10,000 ay magaalada gudaheeda iyo bannaanka ee Doolow ku sugan yihiin. Dagaalka 2 maalin ka hor ka dhacay Doolow ayaa lagu dilay taliyihii ciidamada booliiska dowladda ee Doolow iyo laba ka mid a ciidamadii dowladda. Sidoo kale qof shacaba ayaa ku dhintay. Amarka Itoobiyaanka soo saareen waxaa horboodaya maamulka Jubbaland ee magaalada Doolow iyo xubno maamulka ka tirsan oo Doolow ku sugan. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa isku diyaarinaysa in duulaan qorshaysan ay ku qaadaan gobolka Gedo, iyadoo magaalada Beled Xaawo ay tahay bartilmaameedka koowaad. Xogaha aynu helayna waxay tilmaamayaan in Itoobiya ay gabagabaynayso dhowaan tababarka ciidamo gaaraya ilaa 2000 oo maleeshiyaada oo si weyn loo qalabeeyey, kuwaasoo qorshuhu yahay inay ciidamada Itoobiyaanka u raacaan gobolka Gedo. Toddobaadyada soo socda ayaa raaca hore ee ciidamadan ay gaari doonaan ilaa iyo saddex aag oo ka tirsan magaalada Beled Xaawo, waxaana hogaamin doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadda ku sugan Doolo. Qorshaha ciidamada Itoobiya ayaa ah inay gaaraan ilaa magaalada Garbaharey oo lagu daray Baar Dheere, si ay guud ahaanba gobolka Gedo gacanta ugu geliyaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Wararka ayaa intaa ku daraya inaysan jirin diyaargarow ciidan oo ay dowladdu ka wado Gado, kaas oo aan dhaafsiisanayn wafdigii dhowaantan ay u dirtay magaalada Garbaharey. Tallaabada cusub ee Itoobiyaanka ku galayaan Gado ayaa ah istaraatiijiyad la diyaariyey muddo dheer, waxaana qorshuhu yahay in laisku xidho Kismaayo ilaa iyo sidoo kale Itoobiya oo maamulka Jubbaland gacanta loo wadageliyo. Dadka wax falaqeeya ayaa aaminsan in Addis Ababa ay quudaraynayso in Kismaayo ay ka dhigato meel ay saldhigtaan ciidamo lagu sheegay kuwa badda Itoobiya, iyo inay magaalada noqoto halkay ganacsi ahaan Itoobiya agaabiyadeeda kala degi doonto. Itoobiyaanka ayaa Axmed Madoobe garab weyn ku siiyey inuu ku guulaysto dagaalkii ka dhacay magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu jibiyey. Dagaalkaas subaxii hore ciidamada dowladda ayaa ku gacan sarreeyey, laakiin kadib gantaallo culus oo Itoobiyaanku ku taageereen maamulka Jubbaland ayaa sidii roobkii oo kale Loogu duqeeyey ciidamada dowladda, kuwaasoo ugu dambeyn lagu qasbay inay magaalada ka cararaan oo dhinaca xuduudda waddanka Itoobiya u tallaabaan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ka dalbatay in ciidamada loo geeyo dhinaca gobolka Gedo. Hase ahaatee, cadaadis Itoobiya uga yimid xukuumadda Nairobi ayaa ay keliya ku ogolaatay in ciidamada loo daabuli karo magaalada Muqdisho. Haddaba Itoobiyaanku dhibaatadaas ayay ka geysanayaan gudaha dowladda federaalka Soomaaliyana. Waxay wafdi u dirtay dhowaan Addis Ababa, kaas oo lagu sheegay inuu xoojinayo xiriirka labada waddan. Inkastoo dadka siyaasadda falaqeeya ay aaminsan yihiin in Itoobiyaanku ahayd inay Muqdisho yimaadaan, haddana wadahadalladii dhacay ayaysan marnaba Itoobiya ka garaabin xadgudubayadii ay sameeyeen. Xogahaan helnay ayaa sheegaya in sirdoonka Itoobiya uu diiday in galka Jubbaland uu kala hadlay dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay in ciidamadooda ku sugan xuduudda dhinaca gobolka Gedo ay gardarooyin waaweyn ku dhaqwaaqeen, islamar ahaantana sidoo kale Itoobiya ay faragelinayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan ay taageerayso Jubbaland. Wararka ayaa intaa ku daraya in Itoobiya ay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ku wargelisay inay qasab tahay in la joojiyo oo meesha laga saaro xiriirka Muqdisho ay la leedahay Asmara, taasoo dhibaato kale ku noqotay wafdigii dowladda. Itoobiya ayaa sidoo kale dalbatay in ciidamo Masriya aan la keeni karin Soomaaliya, iyadoo u aragtay cadowgeeda koobaad. Dhammaan qodobadaas ayay ilawareedyada inoo sheegeen in ay ku adkaatay dhinaca dowladda federaalka, taasoo keentay in lagu ballamo wadahadallo kale. Inkastoo lasoo saaray bayaan kooban oo lagu sheegay in dalalku ay hagaaji doonaan xiriirkooda, haddana dhinaca Soomaaliya ayaa sheegay inay Villa Soomaaliya kula laaban doonaan waxyaabihii ka soo baxay kulamada. Soomaaliya ayaa doonaysa in Itoobiya ay tixgeliso qarannimada Soomaaliya oo aysan ciidamadeeda ku xadgudbin, halka Addis Ababa ay keliya ku gaabsatay inay baarayso dhacdooyinka arrimaha la xidhiira, gaar ahaan wixii ka dhacay Doolow. Arrimaha siyaasadda dibadda Soomaaliya ayaa wajahaysa jahwareer isgarab socda: Itoobiya oo dhinaca oo doonaysa inay xoog wax ku qaadato, raallahaanshiyaha Turkiga oo sheegay inuu yahay saaxiibka labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo ilaalinta heshiisyadii kale ee dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Masar iyo Eritrea ayaa ah caqabadaha waaweyn ee dul heeganaya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safarada qaar ku aamini waayey wasaaraddiisa arrimaha dibadda, isaga ayaana galka arrimaha hadda la wareegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa war cusub ka soo saaray damaca Itoobiya ay ku doonaysay inay ku gaarto Badda Cas. Fiqi ayaa sidoo kale ka hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya uga yaala damaca Itoobiya, wuxuuna caddeeyey in Itoobiya aan loo ogolaanin marinbiyeed ay ku gaarayso biyaha Soomaaliya, wuxuuna si cad u beeniyey sheegashada ah in Itoobiya loo ogolaaday inay gasho Badda Cas, sheegashooyinkaasna ay sal iyo raad lahayn, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Qoraalka Wasiir Fiqi ayaa intaas kusii daraya: Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanideeda iyo xaqiijinta hufnaanta arrimaha qaranka. Qoraalkan uu Wasiir Fiqi ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa ku soo aadayo iyadoo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safray dalka Eritrea, kadib markii uu soo yeeray war sheegaya in Eritrea ay ka carootay heshiiskii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale shalay tegay dalka Masar, isagoo isla heshiiskaasi kala hadlay dowladda Masar. Dowladda Soomaaliya ayaa Masar iyo Eritrea ku qancinayso heshiiskii Ankara. Muscab Salaad, Himilo Somaali TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan xasaasiya lale dhigiisa waddanka Eritrea. Afar arrin oo ay qasab tahay inuu Madaxweyne Xasan kala soo laabtay waddankaas. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in Itoobiya aanan marnaba la sii doonin biyaha Soomaaliya. Miyay arrintan ka dhigan tahay inuu burburay heshiiskii Ankara? Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad jahwareera, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hadda uu ku sugan yahay magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea, halkaasna uu kulan aan caadi ahayn kula leeyahay dhigiisa waddanka Isaias Afwerki. Kulankan oo intiisa badan aan xog laga hayn ayaa yimid kadib heshiiskii dowladda federaalka ay la gashay waddanka Itoobiya, kaasoo loogu magac daray Ankara Declaration. Ila wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhigiisa waddankaasi Afwerki kala hadlayo arrimaha heshiiskaas iyo haddii ay wax iska bedeleen heshiisyadii hore u dhex maray Muqdisho iyo sidoo kale Asmara. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo ay ku jiraan kuwa iskaashi militariya la gashay Masar iyo Eritrea, kuwaasoo Itoobiya u aragtay mid ayada ka dhana. Laakiin kadib heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xukuumadaha Ankara iyo Qaahira waxay ka muujiyeen walaac aad u xoogan oo ay ka qabaan Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda, Mudane Fiqi, u diray Masar. Inkastoo hadallo kulul ay Masar u jeedisay Addis Ababa, haddana xukuumadda Qaahira waxay sheegtay inay oggolaanayso mar walba in xiriirka Soomaaliya ay lasii xoojiyo, iyadoo dhinaca kale Masar aysan ka bixin qorshihii ay ciidamada badan ugu diri lahayd Soomaaliya.
Laakiin la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha waddankaasi Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa sheegay maanta xilli hore inay ka fiirsan doonaan xiriirka Soomaaliya kadib heshiiskii Xasan iyo sidoo kale Abiy Axmed. Si kastaba, kulankan caawa ayaa la filayaa inay ka soo baxaan dhowr qodob iyo sidoo kale in la caddeeyo deganaanshiyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana ku qasban inuu afar arrin kala soo laabto Asmara. Waa midda koowaade, inuu sii jiro xiriirkii Casmara iyo Muqdisho. Soomaaliya waxay doonaysaa inay sii haysato xiriirka dalkan gobolka ku yaala, kaasoo taageero dhinacyo badan ah oo ay ka mid yihiin tababaridda ciidamada qaranka Soomaaliya u fidiyey Soomaaliya. Waa qodobka labaad ee ka hortegidda in Eritrea ay diiddo ciidamada Soomaaliya. Dalkan yar waxaa ku sugan kumanaan militariga Soomaaliya oo tababar u soo dhammaaday. Isaias Afwerki ayaana rakaata ahaan ku haysan kara ciidamada haddii uu burburo xiriirka labada waddan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ku qasban inuu soo celiyo wiilashan Soomaaliyeed, xataa haddii xiriirka waddamadan uu xumaado. Qodobka saddexaad waa heshiisyadii militari ee dhacay. Eritrea ayaa heshiis militari kula jirta Soomaaliya oo waxaa ka mid ahaa in haddii mid ka mid a waddamada la weeraro uu kan kale u soo hiiliyo. Madaxweyne Xasan ayaana ku qasban inuu ilaaliyo heshiiska haddii uusan isku hubin heshiiska uu la galay waddanka Etoobiya. Qodobka afaraad oo ah kan ugu dhibka badan ayaa ah in Madaxweyne Xasan uu isku dayo inuu badbaadiyo heshiisyadii Etoobiya uu la galay iyo isbahaysigii uu la ahaa waddanka Eritrea, taasoo ay sidoo kale calaamado waaweyn dul taagan yihiin. Haddaba kulamadan ayaa weli socda, ayadoo la filayo in madaxdu ay soo saaraan war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan natiijooyinka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Madoobe, ayaa haatan Kismaayo waxaa ku haysta xaalad adag. Kadibna waxa uu go'aansaday in erge uu u soo dirsado dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka codsaday hal arrin oo xasaasi ah kuna aadan xaaladdiisa. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad dheeri ah. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland xaalad adag oo dhinaca caafimaadka ay ku haysato magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. In dhowaanahan Axmed Madoobe ayaa bukaan socod ahaa. Waxa uu dabcan ku xirnaa Jarmalka oo u aadi jira arrimo caafimaad. Haddaba muddooyinkan waxa uu ku mashquulay arrimaha doorashooyinka, khilaafka dowladda kala dhexeeya, waxaana la soo wariyey in xaaladdiisa yara ee liidato, Kismaayona uu ku xanuunsanayo. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho yimid wafdi ka socda Kenya oo ergahaan ugu soo dirsaday Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in xubnahaasi ay tageen, waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha oo ay u gudbiyeen codsi u soo dhiibay Axmed Madoobe oo ah in loo oggolaado safar caafimaad oo dibadda ah, maadaama uu wajahayo xaalad adag oo caafimaadkiisa la xiriirta. Haddaba sababta ugu weyn ayaa ah in Axmed Madoobe hadda ay saaran tahay xayiraad isaga iyo maamulkiisa. Diyaaradda ka soo kicitamaysa Kismaayo ayaa ku qasban in Muqdisho ay soo marto, waana sababta uu ergada u soo dirsaday oo uu dowladda federaalka ula soo xidhiiray uguna codsaday in loo oggolaado safar dibadeed oo xaaladdiisa caafimaad uu kula soo tacaalayo. Laakiin xogta waxay muujinaysaa in dowladda ay arrintan ganafka ku dhufatay, ra'iisul wasaaraha ayaana la soo wariyey inuu diiday arrintan. Dabcan waxa ay qayb ka tahay xayiraadda saaran Jubbaland oo shalay ayaa ugu dambaysay dowladda gebi ahaanba hawada waxay ka mamnuucday diyaaradihii tooska ah ee tegi jiray Kismaayo iyo degmada Doolow kadib dagaalkii dhex maray labada dhinac. Kismaayo waxaa ku xayrmay boqolaal shacab ah oo shalay dabcan garoonka lasoo dhigay iyagoo cabanaya, islamarkaana ay ku jireen dad xanuunsan. Sawiradooda ayaa la baahiyey, waana kuwan shacabka oo dabcan dowladda ka cabanaya. Jubbaland ayaa soo bandhigtay. Haddaba xayiraadda shacabka marka laga tago, Axmed Madoobe qudhiisa ayay saamaysay oo xaalad caafimaad ayaa hadda Kismaayo ku haysa. Jarmalka ama dibadda u aadi lahaana dabcan uma duuli karo sababo la xidhiidha dowladda oo raadinaysa. Ninkan waxaa loo jaray waaran soo qabasho ah oo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa doondoonaysa sida hore dabcan loola socday. Lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa khilaafkoodu meel xun uu taagan yahay. Sidee u aragtaa adiga? Qaybta hoose ee commentiga inoogu dhaaf aragtidaada. Mahadsanid.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, in la caayo ceebay nugu tahay anaka, sababtaa waddan walba madaxweynaheeda inay faansato ee wax dhahdo way jecel yihiin oo anaka waddankeena inaan wax ka sheegno oo madaxweynihiisa anaka caayno oo wax qalad nugu tahay, saaxib. Wallahi ana xaaliya Sharma Boy, saaxib, dhiiqoo lagu hadalgala, ma fahante? Asaa ka caawi doona, ma fahante? Adi Sharma Boy la sheegaa dhan ciyaal Xamar wax ka dhigeen. Adi hadda Sharma Boy hadduu oo dhahay ciyaal Xamar ma aqaani oo malaha oo tagay America tagay, wallahi dhulkaa la jarinaa. Subscribe-kiisa wuxuu arkaa half million maqan oo arkaa wallahi. Ay marka saas waa.
Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax dambe oo maanta laisweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood, sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tala la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma aha. Mashruucan waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa eri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhan ay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha laga kaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaaji lahaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrimahan ayaa waxaa la socday oo hadda qolka wararka nagaga soo biiray Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka ugu horeysa soo dhowow. Marka xiga, bal wararkii ugu dambeeyey ee weerarka ka soo kordhay iyo waxa laga yaqaano ninkan la tuhmayo inuu weerarkaasi geystay.
Caasha, waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta dalka Jarmalka ayaa waxay xaqiijiyeen in shan qof iyo sidoo kale ay ku dhinteen, ilaa 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen, oo qaarkood dhaawacooda uu halis yahay. Dhaawacaasi iyo dhimashadaasina waxay ka dhasheen weerar gaari loo adeegsaday oo ninkani uu geystay maqribnimadii Jimcihii, kaasi oo lagu jiirsiiyey meel ay dadku ka dukaamaysanayeen, oo dabcan dabaaldega ciidda Masiixiga fooda nagu soo haysa dadku ay u dukaamaysanayeen. Ninkan, sida aad sheegtay Caasho, waxa uu u dhashay dalka Sacuudi Carabiya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa, inkastoo dowladda Jarmalku aysan si cad u xaqiijin, haddana warbaahintu waxay tebinayaan in la yidhaahdo Taalib Cabdulmuxsin oo 50 jir ah, dalka Jarmalkana yimid sanadkii 2006-dii, waxaana qaxooti ahaan loo aqoonsaday sanadkii 2016-kii. Ninkan ayaa caan ku ahaa nacaybka Muslimka, isagoo samaystay website uu ku baahiyo iyo social mediahiisa, barahiisa bulshadaba, uu ku baahinaya dhaleecaynta iyo nacaybka uu u qabo Islaamka, wuxuuna isku qeexay inuu yahay nin diinta Islaamka ka baxay. Websitekiisa ayaa mas-uuliyiintu ay sheegeen inuu qayb ka ahaa inuu ku dhiirigelin jiray dadka uu sheegay inay ku dulman yihiin Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, oo uu sheegay dad Islaamka, diinta Islaamka ka baxay inay ku dulman yihiin, islamarkaasina uu doonayay inay yimaadaan oo ay iska dhiibaan dalalka Yurub. Ninkan sidoo kale waa la xiray habeenkii ama maqribnimadii shalay. Mar maxkamad la geeyena waxay maxkamaddu amartay in ninkan oo lagu sii hayo xabsiga, maadaama uu laguna soo ogay dembiye ah inuu dad dilay, dad kalena isku dayay inuu dilo, islamarkaasina uu khatar ku yahay bulshada. Marka wuxuu ku jiraa xabsiga. Waxaa sii dheer, Caashoy, in ninkan ilaa sanadkii hore mar la baaray, dowladda Sacuudiga saraakiil ka tirsan ayaa sheegay in dowladda Jarmalka ay u gudbiyeen in ninkani uu khatar yahay, laakiin Jarmalku mar Ay baareen, ay ogaadeen ninkani oo dhakhtar ah in uusan dabcan aysan ku helin waxyaabaha lagu tuhmayo. Marka dadweynihii ayaa aad uga caraysan oo social media ama baraha bulshada iyo dadkii goobtaasi tegayeyba waxay ka caraysan yihiin in ninkani oo warbixintiisa lasii hayay in ay dhacday in khatartan ama dhibaatadan xoogga leh uu ka geysta dalka Jarmalka, iyadoo soo xasuusisay sanadkii 2016-kii, markaasi oo fal caynkan oo kale ah gaari weyn oo xamuul ah oo nin jiirsiiyey meel dadku ay Masiixiyiinta ciidda Masiixiga ugu dabaaldegayeen, halkaasi oo 12 qof ay ku dhinteen.
Waa tahay Maxamed, waxaad ka warantaa dadka ku dhintay weerarka, ma la sheegay?
Dadkan waxaa la sheegay inay ahaayeen afar haween ah oo, Caasho, da-dooda lagu kala sheegay 45, 52, 67 iyo sidoo kale 75 iyo sidoo kale wiil 9 jir ahaa. Waxaana la sheegay in 200 oo qof ay hadda dhaawacu uu sii cagacagaynayo, islamarkaasina dadkaasi qaarkood ay aad u dareemayaan halis xoogan oo dabcan ama dhaawacooda uu yahay mid khatar ah.
Waxaad dhinaca kale ka warantaa hadalhaynta dhacdadan oo uu geystay nin u soo haajiray dalkaasi, xilli dalka Jarmalka ay doorasho guud isu diyaarinayso oo dhacaysa bisha February. Bal sidee loo hadal hayaa arrintani?
Caasho, waa mahadsan tahay. Dabcan arrintan waxay tahay dalka Jarmalka muddooyinkii lasoo dhaafo waxaa ka dhacay dhowr weerar oo ay geysteen dadka muhaajiriinta ah, waxayna taasi sababtay in doorashadii ugu dambeysay oo kale xisbiga AfD la yidhaahdo uu kaalin fiican uu ka galay doorashooyinkii dalkaasi laga qabtay iyo tii Yurubba, isagoo arrimaha muhaajiriinta qiil ka dhiganaya kuna eedeynaya dowladdu inay albaabada u furtay dadka muhaajiriinta ee dalkaasi soo galaya. Haddana khubaradu waxay saadaalinayaan in dhacdadan ay doorashada Jarmalka ee dhacaysa bisha February 23-keeda ay xisbigaasi si weyn u adeegsan doonaan oo ay arrintan muhaajiriinta uga dhigi doonaan. Laakiin waxay su-aal ka taagan tahay in ninkani laftigiisa uu ahaa taageero weyn oo xisbigaasi AfD ah oo dabcan taageersanaa, islamarkaasina sii baahin jiray warbixinada ay soo gudbiyaan, kuna eedeyn jiray dowladda Jarmalka in wadankaasi Jarmalka ay ka dhigayso wadan Islaami ah. Marka waxaa laga warsugayaa bal xisbigan nin iyaga taageersanaa ama at least ugu yaraan caddayn jiray inuu iyaga taageersan yahay oo dadka muhaajiriinta ah wadankan usoo hijrooday si ay uga dhigan karaan, maadaama ay dhacdooyinka caynkan ah horay u adeegsadeen si ay uga dhigtaan ay taageero weyn ugu helaan.
Aad baad umahadsan tahay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo qolka wararka si toosa ugu jiray, islamarkaana ka faaloonayay dhacdada ninka soo galootiga uu dadka ku jiirsiiyey wadanka Jarmalka. Mahadsanid, Maxamed.